Muuqaal faafay ayaa muujinaya haweeney ka tirsan booliska Punjab oo badbaadinaysa haweeney kale, taas oo dad badan ay ku xoomayeen. Haweeneyda la badbaadiyey ayaa lagu eedeeyey in ay soo xiratay dhar ay ku qoran yihiin aayado Qur'aan ah. Sheherbaano oo ka tirsan saraakiisha booliska ayaa sheegtay in haweeneyda ay khatar gashay. Sargaaladdu waxa ay tiri: "Waxaan ka baqanaynay in dadka caraysan ay haweeneyda nafta dhaafiyaan." Sidoo kale dukaankii ay dhibanaha ku dhuumanaysay ayaa la isku dayey in dab la qabadsiiyo, laakiin culimmada ayaa sheegay in qoraalka uu ahaa Carabi balse uusan ahayn aayado Qur'aan ah. Sheikh Riyaad oo ka mid ah culimmada dalkaas ayaa sheegay inay la xiriireen haweeneyda, arrinka ay samaysayna uu ahaa qalad, balse dharkeeda uusan ku qornayn aayado Qur'aan ah. Xilliga la weerarayay haweeneydan waxa ay ku sugneed goob suuq ah oo ku taalla magaalada Laahoor, waxaana ku xoomay dadweyne badan kuwaas oo aflagaadeynaya, mana aysan jirin qof weydiiyey waxa ku qoran marada ay wadatay haweeneydan, iyada oo inta badan dadka ay ku jahawareersanaayeen ereyada ku qoran farta Carabiga ah ee marada haweeneyda. Booliska oo badbaadiyey haweeneyda waxa ay geeyeen goob nabdoon, kadibna waxa ay ka duubeen muuqaal, balse boolisku waxay la tashteen culimmada iyo sidoo kale dad ku xeel dheeraa farta Carabiga si loo hubiyo waxa ku qoran dharka ay xidhan tahay haweeneydan. Haweeneyda oo hadashay waxa ay ugu horrayn bixisay raaligelin ku aadan qof kasta oo qalad fahmay labiskeeda una maleeyey in ay ku jeesjeesaysay Qur'aanka. Hadallada haweeneydana waxaa ka mid ahaa: Bacadlaha ayaan tegey, waxa aanan soo iibsaday dharkan oo iila muuqday naqshad cusub. Ma aanan ogeyn in dadku ay u malayn doonaan aayado. Ulajeedadeyduna ma aanay ahayn inaan ku jeesjeeso, balse dadkii ayaa si xun u fahmay. Waana qirayaa inay qalad ahayd, waxaana bixinayaa cudurdaar. Haweenaydan la jirdilay balse ay ciidamadu badbaadiyeen ayaa qoyskooda dib ula midowday iyada oo badqabta. Gudaha Bakistan, hal eed oo qur ah oo ka dhalata diin caay ayaa sababi karta dibadbaxyo ballaaran oo natiijadeedu ay noqon karto dilal.